Soo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Cali. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka hadli doonaa hadduu Eebe idmo wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka tegay oo uusan samayn maxaa u xukun ah. Wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam uusan samayn uu ka tegay maxaa u xukun ah. Sheikha oo halkiisa nooga sii wada wada.
بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على حبيبه وخليله وصفيه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه وبعد. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. إخوة الحق والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا وموضوع aniga aan doortay sida la idiin sheegay wuxuu ku saabsan yahay mas'alatu tarki. Waxaa weeye ka tegidda nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu ka taga shay ama salafkii ay ka tagaan oo aysan falin shayga ama ay samaynin, maxaa uu xugana sidiisaba. Waxaan ogsoonahay waagii dambe waxaa badatay waxyaalo fara badan oo iska soo gelaayo fii dimni qowlihi tabaaraka wa tacaala wafcalu lkhayra, inay naqdaan wax iska muran galay ama ay naqdaan wax mataqaanaa war laga keeno. Marka masaladaas bal inaan dadka waxuu Ilaahay noo makariyey ama uu noo suuro geliyey oo aan ka soo bixinnay masaadirta islaamiga ah iyo aqwaalulculamaa inaan maanta meeshaan kusoo dharaandhirinno. Waxaa waaye maqaamka.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Cali. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka hadli doonaa hadduu Eebe idmo wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka tegay oo uusan samayn maxaa u xukun ah. Wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam uusan samayn uu ka tegay maxaa u xukun ah. Sheikha oo halkiisa nooga sii wada wada.
Bismi illaahi walxamdu lilah وصلاة الله وسلامه على حبيبه وخليله وصفيه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه وبعد. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. إخوة الحق والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا وموضوع aniga aan doortay sida la idiin sheegay wuxuu ku saabsan yahay mas'alatu tarki. Waxaa weeye ka tegidda nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu ka taga shay ama salafkii ay ka tagaan oo aysan falin shayga ama ay samaynin, maxaa uu xugana sidiisaba. Waxaan ogsoonahay waagii dambe waxaa badatay waxyaalo fara badan oo iska soo gelaayo fii dimni qowlihi tabaaraka wa tacaala wafcalu lkhayra, inay naqdaan wax iska muran galay ama ay naqdaan wax mataqaanaa war laga keeno. Marka masaladaas bal inaan dadka waxuu Ilaahay noo makariyey ama uu noo suuro geliyey oo aan ka soo bixinnay Masaadirta islaamiga ah iyo aqwaalulculamaa inaan maanta meeshaan kusoo dharaandhirinno